Waa shakhsiga Hormuud Tube iska.
Waana shakhsiga ka dambeeya inaad dhalinyaro badan aadan garanaynin aad aragtaan. Ani waxaan dhihi karaa secret superstar.
Been ma aha, saaxiib wuu noo yahay, waalid wuu noo yahay, wax walbana wuu noo yahay.
Ani waxaan dhihi karaa secret superstar.
Hadalka ugu dambeeya uu nagu soo tuuro waxa uu ahaa YouTube ha isla haysiin, waa wax ee gaalo leeyihiin, hana iskaga dirin wejiga.
Ani waxaan dhihi karaa secret superstar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaaleyna waa idin salaameynaa, soo dhawaada. Guddoomiyaha waa aamusnaahay inta ani hadalku siiyaayo. YouTube channelka aad daawanaysaana waa Liicato Official. Waxaa rabaa inaan kuwa su'aale inaan weydiiyo ama ahaan idinka aana soo weydiisan, ani shacabkii ahay, Mulali Boys ma ka tirsan right now. Okay, su'aalahaasaan rabaa inaan weydiino walaalkeen Liibaan Aadan Cali. Mid mid uga jawaabi doonaa. Markuu Liibaan hadlaayna ani waa hadlay already ah. Ani idinka idin hadlooya, ani Liibaana ii hadlaaya. Okay, shakhsiga ka dambeeya Mulali Boys waa kuma? Mulali Boys intee kasoo bilowdeen?
Horta maasha Allah, labada maalin commentiga lagu gutumooyo awiis madaxeeda ay kaa taallaa fudfudaadka camal. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, horta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan meel walba dunida ay ugu sugantihiin aad baa idin salaamaya. Waxaan rabay mar ay isku aado oo ah channelka Munira wax lasoo post gareynayo iyo keyga oo asagana video qaas lasoo post gareynayo, videogaas oo ah idinka inaa wada ogaatiin, asagan aan kadis ugu dhigno shaksiga wax walba ka dambeeya Mulali Boys kor u soo qaaday alle ka sokow. Mar walbana waxaa maanta kicinin jiray waxay ahaayeen laba ruux, waa hooyo Shukri, ha uguna badnaato Abdicanaan. Abdicanaan waa shaksi aa wada taqaaniin ee laakiin ma aad aragtiin, idinka ma aragtiin waxa uu leeyahay channelka Hormuud Tube oo annaga mararka qaar aan ka muuqano. Bilowgii Kenya markaa joogi jirnana mar walba waxaa ahaan jirna dad xaadir u ah oo mar walba wax usoo duuba. Sidoo kale marka inta aad joognana, marka annaga aanan wax sameynayno kale oo aan joogno oo fursad hayno, asagaa kadiis ugu dhignaa video.
Soo ogeyn, shab soo ugu yaabaa.
Asagoo ogeyn Waayo wax walba annaga u hayno. Abti waa jecel lahay. Abti Canaan, waxaan ku leeyahay kolley wallaahi hadal kuma soo koobi karo, videona kuma soo koobi karo waxa adiga micnaha aad noo qabatay iyo wax walba oo adiga naga ilaalisay dhalinyarnimo. Maanta waa ogtihiin markaad channelada kale aad fiirisiin, dadka qaar ma ahan, laakiin dhalinyarada aadan ah sidaan iskugu wada shaqaynaysa, wada xiriirka ka dhexeeya saaxiibtinimo ee qotada dheer. Haddaba isma laha mis ayaga keliya aan ka dambeeye, dad baa ka dambeeya. Been ma ahan, aniga asaga ninkan waa is aaminsannahay iyo Lucky saaxiibo qaas waa nahay, laakiin badanaa shaksiga mar walba xitaa cadow hadduuna soo dhex galo na dhex taagnaan jiray oo saddexdeen in aanan kala harin u baahnaan jiray waa Abti Canaan, waa shaksiga Hormuud Tube iska.
Waana shakhsiga ka dambeeya inaad dhalinyaro badan aadan garanaynin aad aragtaan maanta.
Aad iyo aad.
Xataa inta marka aa imaanay waa shakhsiga ka dambeeya aa ku aragteen. Ani waxaan dhihi karaa secret superstar. Abti Cadnaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Abti, adeer, awoowe, saaxiib, kulli waa noo tahay.
Hadalkiisu waa hadal aan naga hareynin. Been ma aha, saaxiib wuu noo yahay, waalid wuu noo yahay, wax walbana wuu noo yahay. Hadalka ugu dambeeya uu nagu soo tuuro waxa uu ahaa YouTube ha isla haysiin, waa wax ee gaalo leeyihiin, hana iskaga dirin wejiga, waayo waxaan waa wax mar walba dhammaan kara. Ee gaalada dhahay xataa laga yaaba ay dhahaan nin waxba lacag lagama sameynaaye, ninkii magaca ka sameynaya ha soo galo, ha shaqaysto oo kunna idinkuma siinayno. Waa mar walba waa isdhaha amay dhahaanba sidaan oo kale lacag lagama sameynaayo, nagu kala yaaciy. Haddaba haddii aan aniga aan wejiga iskaga dilo, qofkii dhahaa wax ii share garay, aan wejiga u cambuuro, qofkii anaa u baahan inaan garab qaban karo oo YouTube-kayga soo geli karo oo garabkiisa istaagi karo oo aan ku adkeeyo oo aan waxna u share garayn, biri ka maalinna wixii gees lala maro, hadda maxaa aniga meel cidlaan kusoo dhacaya? Wejigina waa iska xumeey, waayo wejigu waa baasaboor. Shaksiga hadalkaas nagu soo tuur Cabdicanaan uu ahaa. Wuxuu dhahay inta aad ka gaartiin, inta aad garab siin kartiin oo aad micnaha aad soo saari kartiin, waad soo saari kartiin, idinku waxba micnaha cuqdada aan u muujin. Maasha Allah, Cabdicanaan waa shaksi niyad wanaagsan, waa shaksi qalbi wanaagsan. Run ahaantii ani waaba kala xishoonayay in aan video in aan soo hor istaago Cabdicanaan aan ka faaloodo, waa kala xishoonayay, waayo heerkan maanta ay taagannahay alle ka sokow asaga madaxiisa iyo fikradihiisaan ku gaarnay. Abdi, waxaan ku leeyahay geerida ha ku iloobi. Wax kaloo aan ku dhaho ma aqaano. Kolley insha Allah aadaa kuu jecelnahay.
Ah, Maanta haddaan nahay dad badan geesiyaashooda, qof dadka ay hiigsadaan, anaga geesigeena adig waay.
Nolol in badan.
Abti, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Laba qof bisaa kuu sacbinaysa, laakiin insha Allah videoga markay daawadaan dad badanaa kuu sacbin doona. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, abti. Su-aal kale marka inaa weydiin marabineen intaa kadib ma hadli karo. Videogan hadduu rabo 5 daqiiqa kaaga go' edit garaysa, idhaaf, waa seexanaya.
Yes, we can.
Love you, abti. Bye.